Kulankii toddobaadlaha ahaa oo caadiyan maalin weliba oo Khamiis ay isku arkaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka 2020-ka, dib u habeynta maaliyadda iyo ololaha isxilqaam. Ugu horreyntii waxaa warbixino laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa kaloo gabagabadii shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya warbixin la xiriirta barnaamijka isxilqaam looga dhageystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo madax ka ah guddiga loo xil saaray dardargelinta ololaha barnaamijka isxilqaam oo dib loogu dhisayo xarumaha dowladda, goobaha taariikhiga ah iyo wadooyinka. Markii uu soo gabagaboobay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed.
Golaha wasiirada shirkiisii caadiga ah ee khamiislaha ayaa dhacay, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, waxaa looga hadlay isxilqaan, waxaa kaloo looga hadlay deynta Soomaaliyeed, dhisidda shilinka Soomaaliga ama soo celinta shilinka Soomaaliga, iyo waxaa kaloo looga hadlay arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka. Isxilqaan haddaan ka bilaabo, waa arrin ay aada ugu muhiima golaha wasiirada iyo madaxweynahaba, oo ah inuu qof kastoo Soomaaliya shakhsiyan uu asaga usoo istaago dhisidda waddankiisa, qeybaha weliba ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin meelaha taariikhiga, goobaha taariikhiga ah. Waa ogtihiin Stadium Muqdisho meesha hadda lala soo wareegay, tiyaatarka ku jiro, taalooyinkii waddanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagax Tuura ka mid ah. Ma aha keliya Xamar inay ku koobnaato, waxaa rabnaa inay taas loo dedejiyo maamul goboleedyada, in qof kastoo Soomaalina uu arrintaas ka qaato arrin fiican. Marka waxaan soo bandhigi doonaa iyadoo tifaftiran golaha wasiirada markay aadaan bambaxooda soo socda. Waxaan loogu talagalay 2020-ka markay Soomaaliya 60 sano ay jirsato in lagu soo bandhigo in Soomaaliya ay dad isku filan inay yihiin. Waxaa kaloo looga hadlay, sidaan u sheegay, deyn dhaafka Soomaaliya ay maanta u baahannahay. Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ayuu ku celceliyey in deyn dhaafidda iyo kobcinta dhaqaalaha ay asaas u tahay horumarka Soomaaliya. Marka waxaa laga hadlay in deyn dhaafidii meesha noo mareyso. Wasiirka maaliyadda ayaa tifaftiran, wuxuuna sii warbixin aada u tifaftiran oo aan ku qanacsannahay, meel fiican ay mareyso, oo September hadda lagu jiro, hadduu Ilahay raalli ka yahay, ay SMP 3 waxay yidhaahaan ama qeybteedii saddexaad aan ka gudbi doono. Waxaa kaloo aan aada loogu munaaqashooday soo celinta shilinka Soomaaliga, oo aad ogtihiin ra-iisul wasaaraha maalmo ka hor inuu la kulmay saaxiibada caalamka ah, uuna usoo bandhigay waxyaalaha loo baahan yahay iyo caqabadaha jira si shilinka Soomaaliya loo soo celin lahaa. Waana mid ay dowladda ay ka go-an tahay, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo iskaashanayo iyo ra-iisul wasaaraha hormuudka ah arrintan in si degdega loo dhabageliyo. Kadib waxaa warbixin gaaban na siiyey wasiirka arrimaha gudaha Injineer Sabriye, oo noo soo bandhigay sharciga doorashooyinka oo hadda gabagaba ka soo ah wasaaradda, oo mar dhowna la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo. Laakiin intaan la ansixinin, wadatashi lala gelin doono arrimaha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamul goboleedyada. Si fiican ayuu ku socdaa, juhdi badan ee wasaaradda arrimaha gudaha gelisay doorashooyinkana iyo keenidda shuruucda lagu horumarinayo doorashooyinka 2020-ka ee qof iyo cod ah. Waa muhiimadaha ugu waaweyn oo ay dowladdan ama xukuumaddan ay tiigsanayso.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.